Ku dhegay qaar ay qayliyeen, aduu degtaa lay saaray inta horta halkaa tunka bokorad laygu kooban galay markiiba.
Te bal ka waran inta tunka lagugu suuxin lahayo, tigta lagu saar lahayo, iska dhaqaaqda la qaat.
Haa wallaahi weli Inta halkaa la dhigaa waxaa qurqura lagu soo akhri jiray oo la odhan jiray sixir baa ku jira. Dad waaweyn bay siteen moogta iyaan goolayo.
Albaabkii may soo jabiyeen mise albaabku iska furnaay way soo celiyeen una dalaq baa la soo yidhi qolkaaga ya.
Ma albaab Allah Allah, inaadan albaabtani fulahan albaab ma jira, meesha waa miyo buulbaa ka dhisanoo. Waa tuur cidla ah.
Marka buulka Maradiiba miyaanu buulka xitaa maradiin balse la iskaga qaada.
Buulka yaraaba dee buul baan firfidhinay weyn oo Allah dee saanta doqday lahayd baa iska firfidhinay. Dee reerkuna dee waxay haayeen dee dhowr buul, laba buul, saddex buul meelaasay haayeen. Gardarsa waa weyn baa jira, geed weyn oo la harsadaa jira, qaar geed ka firfidhiyeen, laakiin aniga inan kale aqalkaan isaga jirnay. Deetana markii aragtay inantu inay soo socdaan oo weliba lagu soo dhayo bay tiri, "Alla umal kheeray, hebel baa soo socda."
Haye.
Hebelna markaa in adeerkaygu haayo dicin baa la odhan jiray mogta.
Sax, oo la yaqaano.
Muddo dicin.
Deed waxaas dee dad wada garanayaan waay, wuxuu dee qof qofku muusan murmayn, waa la is wada garanaya meesha.
Waa run, waa dad iswada yaqaano dee.
Dad dee wax wada cunayo wada digan baan isku deegaan ahaa. Deetana alle hebel deedna markiiba waa naxayo, waxaan tiri, "Alla wataa maanta bay kugu darantao." Deedna waan yaabo, naxdin baa kici kari waayey mogta. Deedna waxaan sameeyey, waan kacay, dibaddaan deedna istaagay, sharmadayda wixii baan huwaday, dibaddaan istaagay. Markiiba "Nayaa dhaqaaq" baa laygu yiri, ushaa waxaa kuhi dhulka laygu dhuftay markiiba bakooradda, istaag nayaa.
Waad iska dhaqaaqday mise waad sadkaysaa?
Dhaqaaqyadii ma dhaqaaq bay maya, sina dhaqaaqaya ma doqon baa dee ma dhaqaaqaye. Adoo halkii baan isla xarbino, waa islayno, waa isqabsano, habliye waxaa isqabsay laba dumar oo kale isqabsado, dagaal baa meesha ka bilaabmay.
Dee hayo, inta lagu dili lahaa waad iskaga dhaqaaqi lahaa anigu hoognay ilaa iyadoo lagu dilaa lagu kaxayna.
Aduu markii meeshii laba qof la isku qabsaday. Maya ma dhaqaaqin walaale, dee maxaa meesha difaac baa jiray, leele iska dhaqaaq ma noqonaysa Marka hore oo meesha la mustaqbal yar reer baan usoo doontay walaale.
Waa run, way isdifaacday. Waa run, ninkii baba joogay yaa kaa dhaqaajinaya, been maaha.
Haa, daranta dee ila meesha hadhow dhibaata imanayso, xaal baa imanayo meeshii, reerkaygina maan jeclin dhib usoo jiro moogtaa iyo 50 halaad iyo balaayo meesha qaadi karayn, dee abayna iska danyar buha moogta.
Waa run.
Anu wax badan baa ka fikiraya moogta.
Adu meesha baad sadkaysaa.
Deetana adu dagaal baa dhacay. Adu markii dambe anu markaan dagaalamay nimankii iska daafacay, waxaan kuri dagaal galay ee dhexda qaar waxaan kuri ku dhegay, qaar ay qayliyeen, aduu degtaa lay saaray inta horta halkaa tunka bokorad laygu kooban galay markiiba.
Te bal ka waran inta tunka lagugu suuxin lahayo, tigta lagu saar lahayo, iska dhaqaaqda la qaat.
Haa wallaahi weli Dhaawacii wuu igu yaalaayo.
Maxaad iskaga dhaqaaqi weyday? Waa waxaan sheegaya na wallahi anigu caqliley baan waan iska dhaqaaqi lahaa.
Maan dhaqaaqin walaale, dee dadkaa kala calool adag.
Waa run, nawad calool adagta dhuflayad baa adduunka laagay.
Deetana Ad markaan nimankii laynay adu way koomay geliyeen, degta ay saartena way qaateen.
Hee.
Gurigii hooyadii baa lay geeyey, halkii baa la isaga daba yimiday, odayaal iyo rag baa halkii iga soo daba kacay. Odayaashii marka aabahayna oday iska miskiina buu iska adu halkii kartii baa la galay, nic iyo laba kabood waa lasmari waayey.
Sax.
Hooyaday waxay tiri ilaan anigu aan nafta isdhaafiyo iyo inaad inantayda la ii daayo oon halka aanay ka kicin.
Waay.
Reerkii geel bay soo ururiyeen oo yarad bay keeneen, afar halaad iyo waxbay keeneen, waa lagu celiyey. Aduu halkii dhibaato badan baa ka dhacday, dagaal badan baa ka dhacay, aduu bilo dhan, aduu ilaa intan 9-ka bilood ahaa arrintii waa lagu jirayo, way socotayo.
Marka gurigaaga baad joogtay mise lagu soo celiyey?
Oo xagee laga soo celinayaa? Waa kuu soo sheeka dhaafaye. Markaan sidaa guriga hooyo la ii geeyey, koomadii aan ka soo baxay, adigu waxba dhibaato layma gaarsiin dambe eh.
Oo kooma bay ku geliyeenba. Nabad ugu fiirsaday, koomay ku geliyeenba. Acuudu billah.
Bisinka haa komigeel koomada laga qaaday. Deetana markii guriga saa lii geeyey, waxba dhibaato dambe layma geysan. Intii halkii laygu daliyo baa laygu daayay, waxba layma odhanin. Waxaa laygu yiri, "Albaabka ma gaari kartid, haddii aad albaabka gaadho labada cagoodna baa lagaa jebinayaa, waraa lagu takiimadeynaya, silsilad baa lagugu xidhanayaa."
Naya iska Sax.
Sidii baan isaga ahaa, sidii baan iska joogay. Aduu bil markaan joogay ayaa waxaan iska ogaaday inaan uur leeyahay, ilma caloosha igu jiro.
Bal ka waran. Haye.
Dee ilmihii ma sheegi karo, waan qarsanaya. Waxaan diiday in laygu ogaado dee.
Waxba kama qaban karaan. Waxba kama qaban karaan. Haye.
Waan diidaya ma ogtay hooyadii dee inay ogaadaan iyo haddana dhibaato ila dee haddana wax dabadela reerkii colaad baa ka socota meeshii ma ogtay.
Waa run.
Waa iska qarsaday. Markaan uurkayga 5 bilood ahaa ee arrintiina sidii u socotay, odayaashii habeen walba soo noqdaan, ay maalin kasta waxaa kuri garta lagu kala kaco ee la tukaayo diido, ee isagii waxaan kuri aniga cuqdad u qaado, markuu ila hadlo meelaha iga soo eegaba buur baa saari jira aniguna.
Waayo?
Dee cuqdad baa qaaday, wax cuqdad u qaaday baa kuu sheegaya.
Maxaad u qaadil isagu khaladka mu lahayne?
Maalintii aan soo baxaynay waxaa kuri, "Walaalo, aga meesha hayna geynin, inta xogay sanad ka soo wareegaysa aga baray nagu celinin," mogta.
Sax.
Intii hooyana waa takacsan dee la sheegay, hooyana xanaaqsan tahay, aga bar hayna geynin.
War Layna haa ee meel kalena gee.
Wuu iga diido, wuxuu igu dhicid waxbay kama qaadi kartaa, nin adduun haystaan oo cid waxbay kama qaadi karto buuri mogta.
Haa, markaasa indhihiisa tusal indhihiisa indhihiisa shana la tusayoo tunka lagu saarta.
Oo tolahoo dee laandheerana ayaa halkaas ii mariyay mogta. Besika besika indhihiisoo shan alisa kata dhig lagaga keenay weliba.
Waay.
Ooya xataa.
Haye.
Deetana adigu isagiina cuqdad dee laba cuqdado baa isu kay biro, cuqdadii aa reerkayga ka qaaday iyo nimadeeda maadirada ka qaaday iyo taanse ka qaaday isu kay biirtay.
Waa rune.
Marka allaale markaan meelaha yara tagon meelahaas yara isyar leersan buurta amba maqal soo celiyo amba adha yara raaco meelahaas kusoo wareegi dhuumashu meelaha kusoo wareegi jiro. Mar alla markuu meelahaas aan aragtidiisa arko, laba dhadhaaminta qadaan saari jiro, iga carri jira.
Ma isagii baad sii saari jirtay? Anoo xasaasada hindigay ku cararay tahayo marsaa la kala jiidaya mase dana iska soo cararaya la kala jiidaya, dhagax mid la dhici jirtay ba.
haa dee. Isagii baa dili Aa walaal, dee waad dareemi kartaa qofta iyo xaamilo ahoo waxaa ku laba dhinac waxaa ku laba girgiro dhexdood baan galay mogta.
Waa rune.
Oo ilmaadeerada xaggan iiga hanjabay leeyihin haya maanta anigaad raacday meelaha ma soo marayay, ninka meel ku arkaanba waa isagii bay odhan jireen, way igu caayi jireen mogta.
Waay.
Deedna cuqdadii asaga ka qaaday. Waan deetana adigu horta ilmihii yaraa maasha Allah.
Oo uurkii haa wallahi iyo balaayo dhan baa iskugu gasha.
Haa, 5 bilood marka uurkayga ahaa uurkii soo baxay baa la ogaaday inaan uur leeyahay.
Sax ayaa ogaadeen reerkii.
Alla maalintii la ogaaday baa waxaa la sameeyey in gebigiisaba laysoo dhaafiyaba.
Maxaa lagu soo dhaafinaya ilmaha?
Ilmaha gebigiisaba in laga soo turaa la ogaaday ayaa la doonay.
Ayaa la acuudu acuudu bismi illaahi raxmaan raxiim, maxay ka wadan laakiin?
Deetana ilmaadeeradii baa iisoo tashaday oo intay iisoo tashadeen bay waxaa kuri lax intee leeg soo qabtay kala janay qaleen laxdii.
Haye.
Laxdii markay saa u qaleen baa waxaa kuri baridii qasab laygu siiyey.
Bal hadda adigu fiirsada waa siduu ilmuhu
Dee ilmo Ilaahay dilayaa waxaa dhintay, ma ilmo ma waxaa dhimanaya ilmo ma ilmo Dee ilmo Ilaahay dilayaa dhinta ma ogtahay?
waa siduu ilmuhu usoo duulo. Oo magaalada ma bari baa wax disha, wallahi ilaali barina wax dila, wax Ilaahay dilaa dhintee.
Aa wallaahi ilmo Ilaahay dilayaa dhintay, laakiin ilmo kale ma dhinto, ma ogtahay?
Bari bay siiyeen kunta. Haye, ma lagu laacsiiyey? Naasee lagu qabtay? Sheeg bal sidii lagu siiyey.
Waa cab baa laygu yidhi inta laba qaraa laga soo qabtay nayaa qasab ku cab, haddii kale kooban
Koob buuxa oo hadduu wadnuhu ku istaago ka waran, miyay waalan yihin wuxuu?
Dee yaa dan iga lahaaba.
Naama koob dhan baa lagu soo bixiyey mise madaybaad?
Wallaahi bilaahi darya barqaad baa la odhan jiray reemigu shaa ku cabi jiray inta la ii soo Isagoo heemaana laygu nayaa lacra.
Horta caashiyaa ku salaamaya. Markaasaa lagu qurquri sida caanaha iyo biyaha.
Wallaahi waan laaco qalab baan ka siiyey bisa.
Amay malaha caatowdayo ilaa waa garanaysa qof markuu caatoobana dee brotiin bay reer baadiyo ka tahay. Amay qofta bilaa brotiin aheedo brotiin ahaan loo siiyey.
War ilmaha layga soo riday bay ku tiri, bari baa la siiyey galaas weyn oo dheer. Haye, maxaa dareentay markii laqday maan wadnuhu ku neekinin?
Maya wallaahi waxba imuusa xiishinina. Mar alla markaan saa u cabay horta markii intii la ridaatay ma bisa kaa qabsaday waan iska qurquriy waan laacay. Deetana intaan guriga ka dhacay way iska soo masashanaysaa baa laygu waa layga daba yimid waan soo celiyo nayaa gal guriga baa laygu
Oo xitaa wax lagu diiday inaad iska madashisid.
Haa, ilaa ka musiyan doonayda way
Waxaa la isleeyay baridu ha dhaadhacdo, ilmaha ha gasho oo ha soo tuurto. Bal adigu Soomaalida u fiirsada.
Deedna big baan soo idhi, haa dee deedna big baan soo idhi. Deedna gurigii baan iska galay, intaan biyo qaataan iska weysay ma laba raacdood oo salaada tukaday, casar bay haydo war cadeeda kulushu xagaana way hayd.
Waa run.
Deetana intaan laba ragcadood salaada tukaday baan Ilaahay bari, waxaan kuri Ilaahay waad i arkaysaaye ilmahaas ilma xalaal weeye, ilma qarac ma sido, ilmaha xalaalka ah aniguna dembi ma rabo.
Ilaahay ilmaha yaadkay halkiisaa ku dhajiyo badna
Ilaahay waad i aragtaa, ilmaha waxba ha igu yeelin. Ilaahay waxba iguma yeelinba.
Sax, Ilaahay oo barida ka badbaado, biyaha ka badbaadiyo, wixii la siiyaba ka badbaadiyo.
Bees way dumar Naagii way yaabeenba, yaa maxaa dhacay? Nimankii habeenkii bay wada yimaadeen, nimankii soo qaaday waxaan kuri aniga iga xumaayay dilay.
Marka waxay sugayeen inaad sakaraado oo ilmuhu soo dhaco oo
Kale ila cararahayo gaari ambalaas la igu qaadaa la doonay mogta. Dee miyaa Ilaahay wuxuu qoraa qoran ma waxaan Ilaahay qorin baa dhacaya dee.
Dilina ma dhinto, waa run.
Jib horta maalintii baan la cimri qaato waxaa la ogaaday in qadarta Ilaahay mooyaane wax kale aanay shaqayn baa la ogaaday mogta.
Sax.
Maalintii horta shib layga dhigo layga aamuso, hadal dambe layma soo celin.
Haye.
Sidii baan maasha Allah ilmaha garaas inanta ina yar baan dhalay, maasha Allah ilmihii igu horreeyey. Baadiyahaasaan iska guuray, ilmihii baan iska imigaan iska guurguuraynay, aduu waan iska dhalay.
Marka weli gurigiinni baad joogtaa markaad dhalayso?
Alxamdulilah Ilaahay wuu ii Haa, xaafadaydii baan iska joogay, haa.
Oo ninkiina Lagaagama soo qaadin, kuma furin, warqad lagaagama soo qaadin, kuma qabo.
Maya dee xagee layga furayaa?
Waxba laguma heshiinin.
Ninkii ma dee reerkii ima furayaana, waxay leeyihin aba 100-kii inankayga keena, aba inantayda, aba inantii aanu guursanay keena bay leeyihin reerkii mog.
Waa run.
Oo reerkii dee ma rabaan in lay furo, aba 100 halaad bay u fadhiyaan, ay reerkii ka tirsanayaan.
Amba dee inantii baa la rabaa mogta, reerku ma doqomaa. Deetana waan iska umulay, inan yar baan iska dhalay, maasha Allah. Inantayda ii weyn, inantay markay inantayda 4 bilood jirto baan deetana markaa waqooyi baan tagnay moogta, waan ka qulunay dhulka magaalada u dhow, dhulkana xeeb baan tagnay moogta, dee waa xilli abaar ahayd moogta. Waa soo baxay inantii 5 bilood jirta soo baxnay. Markaan soo baxnay waxaan ku soo noqonnay bartii aan ka guurnay. Marka horena dee jaarka ahayn reerka, dee marka waqooyiga xoolaha waa la soo baxay, qodaar qodaar baa la noqday moogta. Meeshii baan iskaga soo noqonay, tuuladeedii beerihii baan iskaga soo noqonay, halkii baan jaar ka noqonay reerkii haddana. Lama kala guurina, reer isku xidhan baanay mogta. Deetana halkii markaan soo degnay buutana maalin maalama ka mid a ayay mid inan anagu markaa ilmaadeernahay oo reero badan oo ag yaalo dee qaraabadeeda abaa midibeen iga sheegtay jiri umal khayr maanta dameerka markay rartay ay doontay biyaha ina Cigaal bay ugu tagtay dooxa.
Waa inankii?
Haa.
Haye.
Deetna gurigii baa nimido midaan walaalnahay afku intaaglayo itixaana iyo mid kale oo isagana ilmaadeeray baa halkan hangool ila soo booday. Naaya, maxaa doontay maanta? Ma ninkii baa soo aragtay? Waxaa kurmaaye wanaagii maa maroor dilaco habeen madow wasaq dhaxa tahay inantiira soo xambaarta toos waan ilaa iyo halkaan deganayn iyo ilaa iyo meel Hargeysa 10 kilomitir u jirtaan soo lugeeyey. Walaa waxaan soo lugeeyey habeenkii ilaa iyo waxaan soo lugeynayey ilaa 12-kii baan ka soo baxay, ilaa waxaan soo lugeynayay 12-kii duhurnimo kale ayaa lagu soo jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Hargeysaan toos usoo galay, toos.
Adi.
Ciilkii cadhadii Hargeysa markaa madee markaa hablo kale walaanahay baa jiro oo bah kale oo aabahay dhalay magaalada deganaa. Anigu reemihii baanu hayna, hablihii baanu imid walaashay. Hablahay way maroor dilaaceen oo waxay anigoo dee gebigayga qof nool de xataa qof nool la ima moodo, qof dhintaa la imoodayo, meyd ahaan soo kacay mag. Halkii hablahayguna aad bay uga xumaayeen in reerka layga saaro oo hooyadii reerkii waxaa sameeyaa way iga xumaayeen oo de hablaygu waxaa ilama jeclay bahdayda waaweyn mogta.
Gabadha ma mar haddii nin guursatay, dee nin gayaankeeda guursatay, haddana ilma yeela uur yeelatay, badda in saa lagu sii cadaadiyo ma ahayn.
Hablaha aygii markaan u imiday ninkii wuu iga daba yimid. Markuu ogaaday inaan Hargeysa tegay oon baxay oon Hargeysa ka tegay buu ninkii iga daba yimid mogta.
Janise hee.
Haa, markuu iga daba yimid Hargeysa toos buu gurigii walaalay buu toos u yimid mogta. Markuu gurigii toos u yimiday buu deedna ilmihiisii yaraa arkay. Marka waa kusoo sheeka dhaafay horta intaanan soo baxsan inaanan reerkii aanan layla diririn ka hor, ilmaha yar markuu soo eego muu soo eegi kari jirin, wuxuu u helo amba dhar hadday noqoto, alaab hadday noqoto, wuxuu usoo dhiibi jiray dadka socotada ah meelaha dee qaraabada wuu orta igu sii gey ilmaha iga yara alaabta. Alaabta layma sheegi jirin, inta halkaa la dhigaa waxaa qurqura lagu soo akhri jiray oo la odhan jiray sixir baa ku jira.
Reerku buufis baa ku dhacay markaa walaal, reerka kale buufis baa kaga dhacay.
Dee ilmaadeeradayda maysan rabin dee, ilaan dee waxaan odhan way diidayeen, ninkana ii diidayeen waqti.
Ha, markaa ma diiditaan ay ku diideen bay buufiskan iyo foostooyinkan usoo riixdeen?
Yaa.
Ma diiditaan ninka lagu diidanabaa foostooyinkan loo soo riixdeen la leeyahay waxbaa Lagu samaynayadaa.
Haa dee, haa. Haa dee, oo maadaama hooyadii dee wax taqtaqaanay dee waxa la diidaya in anigana dee wax laga qabto mogta, kaasay diidayeen mogta.
Haye, bisinka bisinka.
Deetana adigu sidii Hargeysa markuu yimid ilmihii siraa dee muu arkin, indha muu saarin moogta, hore muu soo arkin, tiri wuu arkay, lacag buu noo keenay, dhar buu noo keenay, halkii baanu ku heshiinay. Waxaa la nugu teliyay inaan reerkoogii baa habaryarihii baa ii yimiday, faamiligiisi baa si fiican igu yimiday, adigu waa la is wada arkay, Wajaalaa la degay, Wajaalaa la geeyey, Wajaalaan iska deganaa.
Okay, waaba adiga ninkaagii baa heshiisa, waa laysku kindara.
Haa, dib baan dee
Bal maxay la rafaadeen la silceen kuu silciyaan walaal? Haye, kolley ma idinkaas soo ishelay.
Aduu dee Aduu dee way dee waa laiga daba yimid oo waa laysoo weeraray, laakiin waxba laygama qaadin. Markii dambe dee waa la meesha dowladaha jiray dee meesha magaalahayd mogta.
Weerar un bay kaga dhigtay. Haye.
Deetna big baan soo eragu anuu sidii habi iska ah oo isagiina halkii Wajaala ka shaqaysto iska xamaashay, anigu ilmi yaraa iska haysto, ina yarna iska hayo, deetana mas-uuliyadan qaadan, reer dhan aan mas-uul ka ahay baa. Deetana ayuu deetana walaashay dhimatay, Allahu naxariistay, ina bahgooni aabahay uu dhalay oo bahda iga waaweyn ah. Maalintii ay sakaraadisi baa loo anu telefoon markaa maan aqoonin, telefoon maan ka lahaynin, 2010-kii meelahaasay ahayd, telefoon maan aqoon, laakiin waxaa lagu yiri, waxaa isagaa la socda telefoon haystay, waxaa lagu yiri waar dee inantii walaashii inantii xaali baa sakaraadayse, Umal Khayr u sheeg. Telefoonkii uu dabsaday, deetana telefoonkii oo.